Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee fiidnimadan caawa. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, oo aynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi sida aad la socotaanba, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa weeraro kala duwan xilliyo kala duwan ku soo qaaday maleeshiyaad ka socda ama ka tirsan qoomiyadda Canfarta ee iyadu maaragtay degta Itoobiya iyo Jabuuti, gaar ahaan kuweeda Itoobiya dega. Qoomiyaddaasi oo yar dabcanna, islamarkaasina ay daris yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ay daris ka yihiin dhanka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa weeraro kala duwan oo gardarro ah kusoo qaadaysay marar kala duwan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka City galbeedkiisa. Waxaa jira deegaano si sharci darro ah maamulkii hore ee Itoobiya ee TPLF ay hogaaminaysay ay ugu wareejiyeen deegaankaasi Canfarta, kaas kuwaasi oo ahaa dhul Soomaaliyeed, welina ah dhul Soomaaliyeed, Soomaalina ay degan tahay. Ha yeeshee, iyadoo dhulkaasi lagu wareejiyey, welina dood iyo muran uu ka taagan yahay dhulkaasi sida gardarrada ah loogu wareejiyey deegaanka Canfarta, haddana waxaa jirta in weli qoomiyadda Canfartu ay gardarradii sii wado, islamarkaasina ay weeraro kala duwan oo bahalnimo ah ku qaadaysa dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaasi ee dabcan xuduudda ka dhow. Khasaarooyin kala duwan ayaa jira. Waxaan haatan bal eegi doonaa weerarkii ugu dambeeyey oo maanta ay soo qaaday maleeshiyaadka Canfartu ay soo qaadeen, islamarkaasina dagaal culus ee kala kulmay goobtii ay weerarkaasi ku soo qaadeen ama iska caabin xooggan kala kulmay ayaynu kaga hadli doonaa guud ahaanba barnaamijkeena. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa. Bal hadda ka waran wararkan la xidhiidha weerarkan soo noqnoqday gardarrada ah ee ay soo qaadayso qoomiyadda Canfarta ee ay dariska yihiin dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed ee sida tooska ah haatan noola socota iyo kuwa dib nagala janqaadi doonaba. Nuurow, sida aynu wada ogsoonnahay, dee waayihii lasoo dhaafay amaba 3dii sano ee ugu dambeysay, deegaamada galbeed ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida ee horey sida sharci darrada ah loogu wareejiyey maamulka Canfarta waxaa ka taagnayd dhibaatooyin badan amaba dhibaatooyin aan dhammaad lahayn oo dadka shacabka ee ku dhaqan deegaamadaas ay kala kulmayeen ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidanka maamulka Canfarta. Marka dee dhibaatadaasina ma aha mid weli dhammaatay, weli way taagan tahay, xiisadeediina way marba marka ka dambaysa waxay u muuqataa midda sii xoogaysanaysa inay tahay oo aan maaragtay to wax hoos u dhaca aan laga dareemaynin. Marka say dooniba ha noqoto, dhibaatadaasi muddada dheer soo taxay ilaa iyo haatan xal waara way u leedahay dowladda deegaanka Soomaalida oo dadkaasi iyo deegaankaasi Soomaaliyeed dib loogu soo celinayo dhulkoodii iyo maamulkoodii iyo deegaankoodii ay ka tirsanaayeen. Marka waa dhibaato aan dhammaad lahayn, iska soo daba noqonaysa, maalinba maalinka ka dambaysa sii tarmaysa. Waa
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, bal hadda weerarkan maanta dhacay, waxaan ognahay toddobaad ka hor sidan oo kale weerara u dhacay horey, iyadana waa tii ay u beegsadeen ciidamada deegaanka Soomaalida. Warkan u dambeeyey ee maanta dhacay, maxaan xog kala soconnaa? Xaggeese wax ka dhaceen?
Nurow, waxaa baaraha 9kii ama 3dii galabnimo ee xilliga Bariga Africa maanta weeyaan ama galabtaba, abaaraha 3dii galabnimo ee maanta ayaa weerar culus waxaa ku soo qaaday deegaanka lagu magacaabo Madane ee degmada Ma'ayso ee galbeedka gobolka City maleeshiyaad iskaashanaya oo qowmiyadda Canfarta ka soo jeeda. Maleeshiyaadkaasi sidaa naloo xaqiijiyey waxa ay isugu jireen amaba ay isugu jiraan ciidamada Liyu Booliska maamulka Canfarta, ciidanka maleeshiyaadka ah ee maamulka deegaamada ama tuulooyinka iyo degmooyinka dhulka Canfarta qaybo ka mid ah, iyo sidoo kale ciidan, maxaanku idhahdaa to, xoola dhaqato Canfar ah. Saddexdaas qaybood ciidamo isugu jira.
Oo sidoo kalena la sheegayo qayb inay ka yihiin maleeshiyaad jabhad lagu magacaabo Ugugumo oo ka tirsan yani bulshada Canfarta. Anigu ma garanayo dee waxay jabhad ka yihiin iyo waxay jabhad u yihiin, iyaguna laleeyahay qayb bay ka ahaayeen. Marka say dooniba ha noqoto, maleeshiyaad is aruursaday oo tiro badan oo Canfara ayaa galabnimadii maanta waxa weerar ay ku soo qaadeen deegaanka Madane ee degmada Ma'ayso, halkaa dagaal khadhaadh oo muddo dheer socday oo gabalku caawa uu isugu dhacay ayaa ka dhacay oo dhex maray shacabkii Soomaalida xoola dhaqatada ahaa ee halkaasi deganaa oo ka warhayay amaba la socday xogta, maxaan ku idhahdaa, ta weerarka kusoo foolle ayaa jilibka u dhigay. Runtiina markii hore way ka adkaadeen, way jebiyeen, weliba way baacsadeen, balse waxaa markii dambe yimid gurmad kale oo ka tirsan dhinaca maamulka Canfarta ayaa soo xoojiyey. Dagaalka gurmadka ah ayaa waxa uu kalifay in maaragtay dagaalku uu daba dheeraado oo labada dhinac ay isku noqnoqdaan, ay iska daba wareegeystaan, isla meeraystaan, ilaa markii dambe uu Soomaalidana gaadhay gurmad maleeshiyaadka maamulka degmada Ma'aysa ah. Inkasta oo aan xaqiijin karin ciidanka Liyu Boolisku inay qayb ka noqdeen, haddana gurmad baa gaadhay. Gurmadkaasi qaybtooda ugu weyn waxaa lahaa maleeshiyaadka caadiga ah ee heer degmo maaragtay aaggaasi ka howlgala. Waa mahadsan tahay.
Waaya, aad ba umahadsan tahay, Jaamac. Dagaalkan marka degmada tuulada Madane ee degmada Ma'ayso ay dabcan ay kusoo qaadeen, ma dhulkii laysku haystay ay horay TPLF ugu wareejisay Canfarta deegaankani Madane, mise waa meel ka baxsan oo maaragtay aan shaqo ku lahayn?
Maya, aniga ogaalkay ama aqoontayda ama inta aan ka warqabo, deegaankaasi Madane kama tirsanayn deegaamadii hore ee, maxaanku idhahdaa, to horey loogu wareejiyey Canfarta, waana khaldanaan karaa. Balse inta badan deegaanka Madane waxa uu ka mid yahay meelaha ay soo weeraraan, kamana mid aha dhulkii horey loogu wareejiyey Canfarta. Marka degmada Ma'ayso iyo, maxaanku idhahdaa, to deegaamo kale oo ballaadhan oo gudaha deegaanka Soomaalida ah ayaa in badan ay soo weerareen ama ay maaragtay dagaal ku soo qaadaan, waana wax caadi ah oo inta badan waxa weeye meelaha dowladda deegaanku ay xoogga saaraysay waxay ahayd dhinaca iyo Cundhufo ama Garbaciise iyo Cadhaytu iyo meelahaasay ahayd. Laakiin deegaamadan kale inta badan marka Canfartu ay soo weeraraan kuma sii nagaadaan oo ma sii joogaan ama ma sii qabsadaan, ee waxay isku dayaan inta dhibaato ka geystaan oo xoola dhacaan in ay ka baxaan. Marka waa mid marka ay wax soo weerarayaan deegaamada gudaha deegaanka Soomaalida ku yaala, marka ay soo weerarayaanna waa mar ay garab ka haystaan amaba ay gadaashooda ku og yihiin ciidanka militariga dalka Etoobiya. Sideedaba Canfari iyada oo aan militariga Etoobiya gadaal ku ogeyn maxaa iskama soo duusho, oo ma aha dad yani iska soo duulaya oo maaragtay aaminsan inay isaga filan yihiin Soomaalida. Balse markay militariga Etoobiya gadaal ka joogaan ayaa ay inta badan soo qaadaan weerarka. Weeraradan hadda socdaana waxaan dhihi karaa waa weeraro gardarre garab og ah.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Waayahay, haddii bal aynu horey ugu soconno, weerarkan wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday, wuxuu gaadhay heer maaragtay aad u fool xun. Muxuu xalku u muuqdaa? Dowladda deegaanka Soomaalidu miyaysan awoodin in ay bal qoladan meel alla kala geeyaba ay dharbaaxo rasmiga ku dhufato, islamarkaasina ay iska celiso? Sababtoo ah meeshii kama muuqdo wax wanaaga, kama muuqato wax waanwaana. Haddii waanwaan xataa la galo, Addis Ababa la isugu tago, waxaad moodaa qoladan Canfartu markiiba waa ka baxayaanoo weerar bay kusoo qaadayaan shacabka gobolka City ee masaakiinta halkaa degan. In dowlad deegaanku ay tallaabo rasmiya qaada maxaa hortaagan? Miyaysan awoodin bal meel alla kala geeyaba, xitaa militarigan haddii ay soo garab galaan, in waxanba maaragtay bal hal mar gacan la siiyo?
Nuurow, waa su-aal maaragtay macquula weeye markii la isweydiiyey, laakiin waxaad moodaa maamulka ka jira Jigjiga oo aad xogtiisa og tahay, haddana maaragtay to inaad yar u xilqarinayso. Maya, maamulka jira Jigjiga waa maamul liita oo daciif oo ahayn, waa maamul, maxaan ku idhahdaa, to Aan haba yaraate e wax kartiya oo uu leeyahay aanay jirin, dadkiina aan u sheegaynin in uu isdifaaco. Ciidanka Liyu Booliskana waxaad moodaa hadda shaqada loo maaragtay to shaqadii horey loogu aasaasay ee meesha ka baxday dib in loogu soo celiyey, oo shacabkii Soomaaliyeed lagu caydhsanayo, lagu maaragtay to xidhxidhayo, lagu dhibaataynayo, iyada oo dhiiggii shacabka Soomaaliyeed uu maalin walba daadanayo oo xuduudaha ay dhibaata ka jirto. Ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, deegaanka Canfarta oo dhan, hal guuto ama hal, maxaanku yidhahdaa, magac kale u yaqaanaane, adigu hal qayb oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ayaa deegaanka Canfarta oo dhanba ku filan oo aanay saacada ku qaadanaynin, maxaanku idhahdaa. Laakiin maamulkii kartidaas lahaan lahaa ee dhiigga dadkooda intay ka dhiidhiyaan oo ka diiraan oo ka xumaadaan dhihi lahaa maalin uun ha laysku faraxasho, Mustafe haddii xitaa uu dhinto dhulka ma dhaafeen, magac iyo sumcad iyo sharaf buuna ku dhiman lahaa. Laakiin waxaad moodaa inuu u xoog badan yahay oo keliya maxasta iyo carruurta ku dhaqan, maxaanku idhahdaato, degmooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Maalin dhoweyd waxaad arkaysay ari nool nool iyo waxaro yar yar oo xero ku jira oo la gubay, nolosha lagu gubay, iyaga oo, maxaanku idhahdaa, xaraysan. Waxaad arkaysay oo indhahaaga aad ku arkaysay dad maxasa, hooyooyin uur leh, kuwa umula ah oo afar carruura labana gacmaha haya, labana kilkilaha ku wata, oo guryahoodii la dumiyey oo baabuur la jiirsiiyey, oo aan iyagii iyo carruurtoodiiba waxa ay cunaan aanay haysanin. Waxa sidaa yeelayana waa ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ee maalin walba maxastoodii uu dhiigooda daadinayo ciidan iyaga la mida oo Canfar ah. Marka ciidanku eedda male, ciidanku waa sida loo isticmaalo, waa qaabka loo adeegsado, waa awaamiirta la siinayo. Ceeb iyo fadeexad ayay ku tahay Mustafe Maxamed Cumar in ciidankii Liyu Booliska uu ku amro gabdhihii iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed ee xoolodhaqatada ahaa ee reer miyiga ahaa ee dhulkoodii joogay inay waxay doonaan ku sameeyaan. Baaqigaas dumarka baaqigii kale ee ka soo hadhayna ay laynayaan ciidamadu Canfartu. Marka dadkii Soomaaliyeed qaarna Liyu Booliskii Soomaalida laynaya oo dhibaataynaya, qaarna Liyu Booliskii Canfarta iyo kuwii Oromada yaa, maxaanku idhahdaato, hadh cad laynaya oo weliba dhiigooda cawska marinaya. Marka waa masiibo aan, maxaanku idhaahdaato, aanan garanaynin shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku galabsadeen ciidankoodii inuu maxastoodii laayo, maxasta qaybtoodii kalena ay laayaan ciidamo lamida oo aanay ka diiraynin, ka diriraynin, maamul ka dirnaxayaa uusan jirin. Anugu ma garan karo waxa maaragtay waxaas waxay tahay. Marka Nuurow, maamulkaa haddaad i weydiisay, waa maamul ka adag gabdhaha Soomaaliyeed jecelna in la laayo, kuwa Canfartu laynaysana ku faraxsan, kuwii kale ee ama xaaba weyne ee, maxaanku idhahdaa, dig iyo gunagado dhexdooda wixii la ogaa lagu marinayeyna kuwii u diray weeyaan ciidankii dhibaatada u geystay. Marka dadkeennu Ilaahay baa u maqan, cidina cid kale oo u maqan ma jirto. Marka waa cidina uma maqan, uma qodna. Waxaan dhihi lahaa uun naftu meelay idin geysaba idinku difaacda dhulkiina iyo deegaankiina. Qoladana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in maaragtaa shida la'aan doorasho baasta la leeyahay way soo socotaa, iyadoon dhib ka dhicin, in uu Alle dhinac dhaafiyo, shacabkuna ay maanta uga faa'iidaystaan fursadooda Mustafahan asal madoorshaha ah iyo kooxaha la midka ah inay isku dhaafiyaan. Waa mahadsantahay.
Laakiin markaan fiirino hadalladii ka soo baxayay madaxweynaha iyo guddigiisa fulinta iyo inta badan waxay ahayd maaragtay inay gobolka difaacayaan, inay dhulkii maqnaa maaragtay ka daba tagayaan, in Canfar ayna gardarrada ka yeelaynin, iyaga oo sidaa ku warramayay oo aan ognahay marar kala duwan in ciidamo meesha la geeyey oo weliba ciidankii Liyu Booliska halkaa la geeyey marar kala duwan ay weerar gaadmaha ku qaaday kooxda Canfartu, islamarkaasina ay jab u geysatay. La arkay iyagoo ciidamadii Liyu Booliska maaragtay meydkooda iyo dhaawacooda ay meelaha jijiidayaan. Waxaasoo dhan baa jiray. Haddana dhanka kale madaxweynaha deegaanka adiga laftaadu waxaad ku ammaanaysay inuu door wanaagsan ka qaatay meeshaasi in maaragtay dadkaasi la garab istaago. Xaggee haddana wax iska qaban layahay marka haddii dadaalkaasi ay markii hore samaynayeen, ilaa haddana maaragtay meeshii wax laga qabtay ayna jirin, dadkii masaakiinta weli ay xabadi ku socoto, weli la laynayo, weli la afduubanayo, weli la barakicinayo, Haddana Jigjiga laysku haysto maaragtay kuraas qallalan iyo xildhibaano baas oo aan la garanayn, xaggee wax qaban laya?
Nuura, waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo, waa run, anigu maraan ku ammaanayay ama kuma ammaanaynin, aan ku bogaadinayay baa jirta. Laba goor bay ahayd oo ciidanka Liyu Boolisku ay tallaabo qaadeen oo, maxaan ku idhahdaato, ay casharo lama ilaawaana u dhigeen Canfarta iyo ciidanka militariga Etoobiya. Markii tallaabadaasoo kale ciidanka Liyu Boolisku ay qaadaan, waa la garab istaagaya, waan bogaadinaynaa, waan dhiiri gelinaynaa. Waxa weeye ciidankuna waa ciidankeennii, dadkuna waa dadkeennii, dhulkuna waa dhulkeennii, maamulkuna haba xumaada ee waa maamulkeennii. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxaa qasaba wax badan iyada oo la fiirinayo markii wax la sameeyo ee tallaabo horey loo qaado in la dhiiri geliyo. Sidan oo kale marka shacabka ay dawacooyinku cunayaanna in la canaanto dadkan asal madooshayaasha ah ee meesha fadhiya ee caqli kursiga ah, waxa weeyaan waa waajib iyadana. Marka waxa weeye annagu markaan wax bogaadinaynana, wixii wanaagsan een aragno ee la qabto waa sheegaynaa oo ma xaqirayno. Markii la sameeyo gaf ama khalad siyaasi ahna, iyadana ma qarinayno ee waa sheegaynaa oo dhaliisheeda waa muujinaynaa. Maamulka marka waxa weeyaan Mustafe waa run, isku dayo badan buu isku dayey. Isku dayadaa uu isku dayayo marka ay laga hor yimaado waa uu quustaa. Waa qof maaragtayto hab nugul ayuu iigu muuqdaa oo aan karti badan lahayn, oo maxaan ku idhaahdaa go'aamada uu qaato aan ka midho dhalin karin, ku fiican oo keliya inuu maaragtay xaafadaha weeraro iyo maaragtay ciyaal iskuulka iyo siyaasiyiinta uu kursiga uga baqayo iyo dumarka iyo carruurta iyo dadkaasu maaragtay. Soomaalidana ninkii xil loo dhiibaba, niyo ilaahay iraadadii wuxuu ka bilaabaa un xaafadaha iyo maaragtay to umulaha unbay eryan yaqaanaan, oo waa niman ku fiicanba maaragtay umula cayrsiga. Marka waxa weeyaan Mustafa waxaad moodaa waxa uu ku fiican yahay inay tahay oo keliya dadkaas maxasta ah ee masaakiinta ah ee aan iska celinaynin ee aan ciidanka maaragtay ay iskaga caabiyaan haysan in uu eryanayo, oo awoodda ugu badan ee uu leeyahay ay tahay inuu cayrsado gabdhaha ama umulaha iyo dadka maaragtay to liita ee aan maaragtay to awoodda ay xitaa ciidanka kaga cararaan aan lahayn. Kuwaas marka ayaad moodaa in ay tahay waxa keliya uu ka adag yahay. Laakiin markii xaggan kale indhaha loo guduudiyo, meeshii uu karti iyo awood inta isticmaalo uu ku kalsoonaan lahaa naftiisa iyo shacabkiisa, taa inuusan lahayn baa muuqata oo cad. Waana hubaal haddii uu leeyahay karti iyo awood uu rag kula xisaabtamo, deegaankiisa uu ku difaaco, inuu maaragtay wax badan uu u birdhigi lahaa oo canaan badan iyo wax maaragtay hanjabaado badan oo lagu maaragtay to uga imaanaya dhinacan qolyaha kale in uu maxaa iska caabin kala hortegi lahaa. Laakiin Mustafe inta badan waa qof aan maaragtay to lahayn isi. Marka hore waa kablakac weeye, wuu iska qiiroodaa, wuxuu yidhaahdaa dalkanagaan difaacaynaa, isagoo bishimaha maaragtay to ka gariiraya. Markaas kadibna meeshaa markii laga tagana waa wixii dhimanaya waxba kama gelin. Marka waxa weeyaan ficilkiisa iyo qowlkiisa ayaa 100% kala fog. Ugu wacan ee sababta u ahna waa karti darro siyaasadeed sida ay muuqata.
Okay, madaxweynaha marka haddii laga yimaado golihiisii wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo isla deegaankan hadda aan ka warramayno kasoo jeeda iyo raggaasi, iyagu miyaysan door ku yeelan karin oo madaxweynaha aysan haddiiba isagu uu xaggan kale usoo jeedsaday iyo maaragtay xaafadaha dhexdooda, miyaysan iyagu tiqaantiqin karin oynu odhan karin bahasha xaggan aan u dhigno, aynu Canfar iska celin, ilaan Canfar guutaa ku filan baa tidhi?
Maya, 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 ma dhihi kara. Mustafa ugu fiicanba nin doorka ku jira meesha waaba Mustafaba. Mustafa wuxuu u wada noqonayaa dhammaantood libaax. Waa waxa meesha joogo dhan waa wada asal madooshayaal maafiya oo inay wax dhacaan oo lacagaha xadaan mooyaane aan caqli iyo cilmi kale midna haynin, dadna aan wax ugu maqnayn, dalna warkiiba daa, nin walba mushaarkiisaasa lafaca. Marka ma jiro hal mas-uul ah oo deegaanka Soomaalida saacad lagu xisaabtami karaahi ma jiro. Marka in laysku lugooyo ma aha. Mustafa kow ka ah, isagaa ugu fiican, isagaa wax kartida ama wax hadli karaba isagaa ku jira. Weli miyaa aragtay kan madaxweyne ku-xigeenka lagu sheegahayo oo hadlaya? Waa dhammaantood waa asal madoorshayaal wey. Marka taagaasu isagu ugu fiican yahay oo uu yahay number one-kooda dhinaca aqoonta iyo dhinaca dadnimada iyo geesinimada iyo calool adayga iyo kartida. Waxa kale oo dhan waa dad uun waa xaabo uu isagu ugu talagalay maaragtayto in uu isticmaalo, laakiin waxay balaayo ku dhigeen iyagiina wax alla iyo wixii ay awood lahaayeen waxay isugu geeyeen say u xadi lahaayeen ama musuq maasuq ee lacagta masaakiinta ay u xadi lahaayeen. Marka meesha dad ma joogo, deegaan iyo dal iyo dad midnaba lagu aamini karo amaba la dhihi karo hawl ummadeed bay ka shaqeyn karaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, marka bal maamulkii haddiiba uu sidaa yahay oo uu saa yahay, inta badan intaan ognahay gobolka Soomaalida xuduudihiisa dagaalada ka dhacdhaca oo maaragtay marar kala duwan dhacay, dadka qabaa'ilka iyagu maysan isu gurman karin oo meeshan hadda Canfar maadaama ay soo duushay, waxay ku soo duushay waa Soomaali bay duulimaad ku tahay, ma aha reer keliya. Haddana dhibkii reer buu ku dhacayaa ama xaafad ka mida dadkii Soomaaliyada deegaanka Soomaalida deganaa. Soomaalida kale deegaanka degan miyaysan hab qabaa'ila xataa u caawin karin haddiiba la waayay doorkii dowladda?
Nurow, waxa weeye waxa dowlad baa la dagaalamaysa dadkan, ee dadkani qabiil lama dagaalamayo. Haddii dadkan qabiil la dagaalamayo ama qowmiyad Canfar la yidhaahdo dadkeeda uu la dagaalamayo, waxa weeye qayb ka mid ah bulsho weynta deegaanka galbeedka gobolka City, haddii aan si cad u dhaho beesha Ciise qayb ka mid a ayaa Canfar ku filan oo Canfar iska celinaya oo weligoodna iska celin jiray, haddana cid ugama baahna gurmad. Laakiin waa dowlad weeye waxaa la diriraya, waa ciidankii maamulka Canfarta, iyaga hubkiibaa militariga Itoobiya ka aruuriyey, xataa baangadihii baa laga aruuriyey. Wax aan dadkaasi waxaa isugu tegay dowladdii Itoobiya ee weyneyd iyo dowladdii Canfarta, labadaa ciidan baa isugu tegay, iyagana hubkii waa laga aruuriyey oo qofkii Soomaali ah ee qori lagu arko militariga Itoobiya xabad ku dhufanaya. Marka waxa weeyaan haddii shacab si kasta u gurmado, waa run wax way tari karaan, laakiin xitaa meeshu waa meel sii fog weeyaan oo xitaa dadka degan gobolka City baan gurmad ku wada gaari karin. Meesha dowlad baa tegi karta, ciidanka Liyu Booliska jooga, ciidanka Liyu Booliska ee jooga aaggaas ayaan loo ogolayn inay hawl galaan oo dadka difaacaan. Marka meesha wax kalaa ka salagle mooyaan ee Canfar lays kama celin lahaa. Canfar waxaa isaga filan shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City yaa weliba cashar weyn oo taariikhiya u dhigi lahaa, weligoodna u dhigi jiray, hawe iyo hungurina uusan ka geli jirin. Laakiin meesha waxa weeye siyaasad baa ku jirta, waa la siyaasadeeyey, dowladda Itoobiya siyaasadaysay, iyadaa doonaysa deegaanka Soomaalida isku duubnidiisa inay kala goyso. Mustafana haddii uu si kasta yeelo ma aha nin kartideed leh inuu go'aan cad intuu qaato markii meesha dhiig badan ay ku daato oo Canfarta dharbaaxa lagu dhufto oo militariga Itoobiya dharbaaxa lagu dhufto, dowladda Itoobiya si cad bay markaa usoo dhexgeli lahayd oo dastuurka Itoobiya shaqayn lahaa. Dastuuriyan arrintani dastuurka Itoobiya xadgudub ku tahay oo ay meel ka dhac ku tahay. Intaasuu xitaa ku adkaysan la'yahay oo ku doodi la'yahay. Markuu la tago ee la yidhaahdo waa runtaa waan ognahay, laakiin adigu maxaa kaa galay dastuurka dowladda federaalka ah fulintiisa ay u taallaaye, faraha buu ka qaadi. Baarlamaankii uu ka tirsanaa ee federaalka yacni in uu xitaa ka dhigo ajende waa awoodi la'yahay. Wasaaraddii nabadda ee hawshan lahayd in uu ku khasbo in go'aan cad ay soo saaraan, haddii kale marka dhiig badanay daato oo askar badan oo Etoobiyaan ah oo isha dhalaalinaysa la arko ay go'aan qaadan, intaa keliya hadduu dhaho isbeddel baa imaan lahaa. Laakiin isagii baa asal madoorsho oo wuxuu isleeyahay armaa kursiga lagaa qaadaa haddii aad maxaan ku idhahdaa isyar adkayso. Dhibka ugu badan ee meesha yaalla waa intaa.
Aad baad umahadsan tahay. Qof ku sugan deegaanka gobolka galbeedka gobolka City oo haddan si toosa noola soo xidhiidhaya wuxuu leeyahay goobtii caawa maaragtay gobolku isugu dhacay Canfarta iyo maaragtay Soomaalida dagaalkii maanta dhex maray, Canfartu weli halkii bay fadhidaa, isku urursanaysaa, marka gurmadna dambana ay ku sugaysaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed bal maxaa fariin u diraysaa haddiiba iyagii maaragtay goobta ay weerar kusoo qaadeen oo gudaha deegaanka Soomaalida ay isku urursanayaan caawa welina ay fadhiyaan?
Nuuro, way og yihiin, wax fariinahoo ay u baahan yihiinna maba jirtaba. Marka waxa weeye waa waxaad og tahay makuu sheegaa wey. Marka way og yihiin. Waxaan dhihi lahaa shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City, idinku noqda dad maaragtay to mintida oo deegaankooda iyo dhulkooda ilaashada. Annaguna waa idin garab taagannahay, Soomaali oo dhanna waa idin garab taagan tahay, taariikhdana way idin xusi doontaa hadduuse Ilaahay maaha dhihin. Mustafe iyo ducafada kale ee Jigjiga jooga ee haweenka eryanaya ee maxaanku idhahdaa umulaha caydhsadana iyagana taariikhda qori doonta. Laakiin waxaan dhihi lahaa dalkiina iyo dadkiina difaacda. Soomaali maanta idiin soo gurmanaysaa ma jirto, mid iyagiibaa isku wada filan. Mustafa wuxuu ka dhammaan la'yahay iyo ciidankii Liyu Boolisku waxay ka dhammaan la'yihiin hooyooyinkood iyo walaalahood iyo umulaha yay ka dhammaan la'yihiin oo guryaha ka duminayaan oo xoolaha ka gubayaan. Marka idinka naftarkiina asxaan idiin samayn mayaan, Canfartaabaa idiin dhaantee, Canfartaasaa idiin dhaanta idinla dagaalamaysa, waayo si cad bay idiin dilahayaan. Laakiin iska celiya, iyagana la heshiiya intii Ilaahay wax khayr qaba ama faraj khayr qaba uu furayo. Waan hubaa oo hayaa 100% inay Canfartu ka fiican tahay Mustafe, sababtoo ah Canfartu maba laynaysaba, maxaasta inta badan ma laynaysaba, midax badu kaga dhacda mooye, oo hadday kahaystaanna way soo daayaan. Laakiin Mustafe kuwaa la laynayo iyo kuwan isagu uu laynayo marka waa isku mid, dhulkaadi waa yahay meehe. Waxaan leeyahay wax wanaagoo idiin soo socda oo deegaan Soomaaliyeed idinka soo socda ma jiro. Canfartiina marna la dirira, marna la heshiiya.
Waay, aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Gabagaba ayaynu ku dhownahay, bal waxaan jaanis siinayaa oday Soomaaliya oo ku sugan degmada Garbaciise oo dabcana degmooyinkan gobolka City ee lagu wareejiyey Canfarta horay. Wuxuu si dhow ula socdaa bal dagaalka maanta dhacay iyo guud ahaanba gardarrooyinka halkaasi ka socda ee Canfartu ay soo qaadayso. Isagaynu bal 2 daqiiqa siinaynaa janis in uu maaragtay inala wadaago xogihii ugu dambeeyey. Waan ku soo dhoweynayaa. Meesha aad joogto waa Garbaciisaan u malay. Soo dhowow. Codkaaga codka kor igu yar qaad, haa.
Waxa weeyaan dhibta gobolka City, galbeedka City ka jirta, wax aa mataqaanaa aad ka warlaadiin maaha. Aad baan ugu faraxsannahay sidaad uga warqabtiin ee xaqa iyo cadaaladda aad uga hadlaysiin. Taas waa tanse maanta dhacday haddaan ka hadlay, waxa weeyaan dhacdooyinkii hore ee dadka masaakiinta ah ee xoola dhaqatada ah haysan ee caafimaad haysan ee cid usoo gurmata aan haysan, dagaaladii dhici jiray iyo weeraradii Canfartu ay ku waday ee dalballaarsiga ahaa buu ka mid yahay. Marka dagaalkan maanta waxa weeyaan saaka meelaha 11-dii ilaa tobankiiyo barkii ayay Liyuhaylka Canfarta maleeshiyaadkooga shacabkoogiyo hubaysan oo gaadiid wata oo isku duuban ayaa dadka xoola dhaqatada geel meesha daaqa ay laba ciyaal la joogaan bay isku dayeen, ay weerar soo qaadeen, ciyaalkii baa xabada riday. Dabadeed dagaalku saabuu ku ballaadhay ilaa gudaha deegaanka Soomaalida oo dhulkii lagu maransanaa aan ahayn oo qabaleega Madane waxa weeyaan qabaleed degmada ma-ayso ismulli oo yimaadee dhulkii sharci darrada Canfarta loogu daray maaha. Waxaa ku dhaawacmay shan nin baa ku dhaawacan oo dadkii xoola dhaqatada lagu dhaawacay, gabalka unbaa uga dhacay. Meeshii bay fadhiyaan, diyaarna waxay u yihiin dhaqan xumadoodii dadka ay salaadka subaxa waa dhawaadka ay weerarayeen. Dadkii reer miyigana wax maleeshiyaha wax Liyuhaylkii Soomaalida gurmay ma jirto weli haddaas. Dadkii reer miyiga oo barakacay oo baaba'ay ayaa meesha ku sugan.
Waayahay, ma jiraa marka dhanka Soomaalida wax gurmadahoo soo gaadhay dadkaasi ee reer miyiga ee weerar ku bilowda?
Xabad wax gurmadahoo u tegay weli haddaa ma jirto.
Ciidamada Soomaalida ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisku iyo waxay ku sugan yihiin dagaalkase ma ka warhayeen oo ma ka qayb qaateen?
Meesha lagu dagaalamaya agtooda fadhiyaan intaa loo dheer ma tegin, mana tegaan.
Okay, dadka la dagaalamaya marka dadka Soomaalida ah ee reer miyiga aad sheegtay iyo ciyaalka geelasha la jooga Canfartii, ma ciidan dowladeed ba mise waa maleeshiyaadkii qabaa'ilada ee Canfarta?
Waxa weeyaan Liyuhaylkuwa ciidanka gaarkee deegaanka Canfareed oo dariiskii sita oo gaadiidkiisa iyo maleeshiyadii oo maleeshiyada sidata iyo dadkii xoola dhaqatada ahayo sanadahanba la hubeeyey oo tababare la siiyey weeyaan, iyo dabadda uba la yidhaahda ee Canfar.
Waayahay, caawa marka xaggay ku sugan yihiin ciidamadii Canfartu?
Canfartu waxay ku sugan yihiin meeshii gabalka ugu dhacday fadhiyeen. Gurmadkiiba u burmaya, ciidamo xoog u fara badan, gaadiido badan yaa la arkaya. Meeshii gabalka ugu dhacay fadhiyaan, ilaa iminkana gurmadkoogu qaab uu soo socdaa.
Soomaalidii xaggay ku sugan tahay iyagu, ciidamadoodii, gaar ahaan dhanka aan idhaahdo dadkii shacabka ahaa ee iyagu la dagaalamay maanta?
Dadka shacabkaasi waxay beeleen mataqaan ubadkii, maatidii iyo naxastii inay mataqaana ay la baqdaan, ay buuraha ay kala baxaan bay ku jiraan. Liyuhayka Soomaalidana, ciidanka Soomaaliyeedna waxay iska fadhiyaan magaalada Madane la yidhaahdo, iska dhex fadhiyaan. Meesha dadka lagu gumaadee lagu leeyahay waa meel magaalada ka yar baxsan oo xagga gudaha xigta weeyaan. Wax askari oo Soomaali ka socda u tegi dadkaa ma jirto.
Okay, ma la gaadhsiiyey marka oo ma og yihiin dagaalku inuu dhacay?
Maqayaanba, way iska ogyihiin, aad bay ogyihiin. Maanta qudhadeeda intay tegeen meesha ay ag tegeen bay kasoo laabmeen, amarna nama siin bay yidhahdeen.
Okay, yay yaa
Iska soo afjar, Nuur.
Deegaanka Soomaalida, amarka deegaanka Soomaalida waa soo armaan kolkay xabadaha dhacdee qoryaha qaataan, alaabta qaataan unbaa baana nala socdo lama dagaalka gelinaan naga yidhi bay yidhahdeen. Ama maanta xogta imika saan ku hayo, inta galabta gaariyaasha gaariis ku guraan qabaala iyo in yar kadibada dadka shacabka yidhahda naka dagaalka ha gelinaan iyo amar qabno.
Ciidamada militariga Ethiopia iyagu goobta ma joogeen?
Way joogeen iyagu. Marka Soomaalida laga Afarta laga adkaado bay soo dhex galaan. Inta Soomaalida la joogaan la garaacay waxay noqdaan goobjoogaya, dad daawadan weeyaan. Way joogeen, way daawadaan iyagu waxba. Haddii laakiin Canfarta laga adkaado way noo hiiliyaan, xagga Canfarta kasoo jeestaan. Laakiin maadaama maanta Canfartu ay naga gacan sarreysay, dadkii shacabka ee baadiye ay barakicisay ee raba, waxay ahaayeen kuwa ku faraxsan oo daawadan bay ahaayeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Deegaanka Garbaciisa ka waran ugu dambayn, iyaga see xaalku see yahay meesha aad ku sugan tahay hadda Garbaciisa?
Garbaciisada qudhada dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Aad bay hareeraha nooga soo galeen magaalada, 1 kilomitir iyaga dhanka qorax dhaca naga xigaan, dhanka kaleeto 1-2 kilomitir. Intii waaga hore dhulkii aan isku haysanay wixii way soo wada dhaafeen. Magaalada aad bay u kulaalayaan, gaab bahayaan, wax itaal oon haynina ma jirto. Dadku dadaalay weeyaan. Weliba Garbaciisa gaar ahaan markii dhawey ciidamada dhowr bilood ka hor ciidamada xasuuqa noo geystay 200 oo qoriyaanaya waa kuwii naga guray. Iminka qudhadeeda mataqaana noqday dad curyaan oo iska fadhiya oona wax dada usoo gurmatana aan lahayn, dhaqaalena aan haysan weeyaan dadkaasi. Taas qudhadeeda xaaladeedu aad aad bay u xun tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Wax fariinood u diraysaa ma jiraan marka deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida?
Way jirtaa. Waxaan leeyahay, haddii wax aad og tihiin ood noo qarinaysiin hadday jirto in mataqaanaa dhulkani Soomaali ay dowladda Itoobiya ay loo ogoleeyin oo mataqaanaa deegaanka Canfarta gobolka City oo dhanba in la hoosgeeya, haddii qorshe noocaa uu jiro, in dhulka iskaga soo guurina mise Canfar ha ogolaanin, maxaa loo qarinin noo sheegan leh. Kow. Ta labaad, ciddana soo raraysa Soomaaliyeed baan nahay, Soomaali baan nahay baan. Haddaan Soomaali ahayna noo sheega. Haddii kaleeto ciidamadan meesha aad kusoo tuusheen dan la helay madane akabaabigaa joogee dagaal le ka qaybgelin iyakoo lagu soo duulo loo soo dhao la xasuuqo si dan la helay lagu laayo oo kaleeto mooyaane, shacabka hortooda lagu laynayo. Haddii ummadda Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ee masaakiinta haddii ay u tarin kasoo cesho baan leeyahay. Fariintaaba iyaga ugu gudbinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, guul baan idiin rajaynaya.
Insha Allah, insha Allah, inaguna garabkiina.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay muwaadinkaasi ku sugan degmada Garbaciise Dabcan nala soo xidhiidhay. Jaamac, ugu dambeyn maxaa kaaga baxay hadalka ninkan odayga ahaa? Ugu dambeyn aad kusoo gabagaban lahayd barnaamijka.
Maya, dee ninku dhibkii meesha ka jiray buu sheegay. Marka isdifaaca un baan dhihi lahaa oo maaragtay deegaankiina ilaashada, dadkiina ilaashada, cid idiin soo socota male. Soomaali maanta aad ku tashataanna ma jirto waqti xaadirkan. Marka tuulo walba iyo deegaan walba siduu isu difaaci lahaa, nin dhagax qaata iyo nin qori qaataba, intaa un baan dhihi lahaa anugu. Waa mahadsantahay.
Laakiin halkaa kaa weydiiyo, waxa uu sheegay ciidamada Liyu Boolisku waxay joogaan buu yidhi tuulada Madane ee maanta duleedkeeda maaragtay dadka xoola dhaqatada lagu xabadaynayay. Dagaalkay aadeen, haddana iyagoo dhexda sii maraya la yidhi dagaalka ha gelinayo, dib u soo noqdeen. Arrintaasi bal ka warran.
Dama waa sax, arrintan maamulkay ku xidhan tahay, maamulka weeyaan dhibaatadu, ma aha ciidanka Liyu Booliska. Markaan arkayna iyaga oo dumar iyo caruur iyo maxaan ku dhahda xoolo nool gubaya, amar baa la siiyey. Markan la soo celiyeyna amar baa la siiyey. Marka muhiimaddu dhibka ma aha ciidanka.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay dagaalkaasi maanta ay soo qaaday ama ay soo qaadeen ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta, islamarkaasina ay kaabayaan maleeshiyaad kala duwan iyo weliba jabhadda ugugumada lagu magacaabo ee deegaankaasi Canfarta iyaduna ka jirta, islamarkaasina ay kusoo qaadeen dadka shacabka ee ku nool dhulka miyiga ee ku hareereysan tuulada Madane ee degmada Ma'ayso ee galbeedka gobolka City. Waan rajaynayaa dowlad deegaanka Soomaalidu in ay damiir iska baari doonaan, islamarkaasina ay u gurman doonaan dadka shacabkaa, ciidamadan joogana lagu amri doono in ay si rasmiya u difaacaan dadka shacabkaa ee ay kusoo gardaroonayso qoomiyadaasi Canfarta iyo maleeshiyaadkeeda ee kala duwan. Intaasi ayaan ku joojinayaa. Aad u mahadsan yahay Jaamac Gallad oo barnaamijka inoo falanqeeyay. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.